Dhallinyaronimadu waa waktiga uu qofku wax waliba u korayaan, caafimaadkiisu fiican yahay, mas-uuliyaadka saarane ay yar yihiine kale. Waa waktiga baynu odhan karnaa uu qofku isagu waktigiisa leeyahay. Markaad weynaato, bini aadamka calaaqaadka la leedahay baa tiro badanaya, oo waagu markuu baryo adigoo xaggaa u socda, intaasoo dadi ku imanayaan, arrinka wax ka qabo, kan wax ka qabo, xaggan baa soo banaanaatay, xaggan caynka. Waktigaaga waa cid kalaa kula isticmaalaysa. Laakiin markaad dhallinyarada tahay, cidi kulama leh, aday kugu xidhan tahay waxaad samaynayso. Cid badanoo wax kaa sugaysaa ma jirto. Sida awgeed buu Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aakhiro laba su-aalood baa ka mid a su-aalaha la isweydiinaya. Midi waa cimrigii oo dhan iyo xaggaad ku bixisay, midna waa qaybtii ugu qiimaha badnayd cimriga ee ah waktigii caafimaadka iyo dhallinyaronimada iyo xoogga iyo freega aad ahayd, maxaad ku qabatay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaladaasi axaadiis badan buu kusoo celcelinayaa. Aakhirana cimrigaasi waa waxa lagugu xisaabin doono. Kullama uu kordho rasalmaalku, xisaabtuna way badanaysaa. Rasalmaalkaaguna waa maxay? Waa cimriga. Kullama cimrigaagu sii dheeraado, xisaabtaaduna waa soo badanaysaa waxa lagu weydiinayaa. Si awgeed buu Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Awalam nucamirkum baa Ilahay yidhi, wardadow miyaanaan idin cimri siinin, maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, wuxuu ku waantoobo mid waantooba, wakti miyaanan ku siin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waana ka Nebigu xadiidka Bukhaari ku tilmaamaya: acdara Allahu ilaa imri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana. Ilaahay waa uu cudur daaray nin loo kaadiyay ilaa uu 60-ka ka gaadhay. Kaasi cudurdaar waa haystaa. Waxa uu Nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waktigu furas buu leeyahay, furaskiisaasi inaynu ilaalino. Oo muxuu Nabigu yidhi? Shan shan hortood ka khaniimayso, shan wax intaanay kugu iman shan kale ka khaniimayso. Waa maxay? Shabaabaka qabla harimak, shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, ka khaniimaysa buu Nebigu leeyahay, inta aan da'du ku soo gaadhin. Hadhow qofku markuu gaboobo wuu caqli bataa, tajaaribtii noloshoo dhan buu helay, wax badan buu ka fakerayaa, laakiin tamartaa u run sheegta, wixii uu rabay oo dhan markan ma samayn karo inta badan. Saa awgeed wuxuu Nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war intaad dhallinyarada tay ka faa'iidee inta aanad gaboobin. Wa sixatak qabla saqmik, ka faa'iidee buu Nabigu yidhi caafimaadkaaga intaanad bukoonin. Waghinaaka qabla faqrik, marka intaad waxhaysata ka faa'iidaysa intaanad faqri kugu dhicin. Wa faraaqaka qabla shughlik, intaad firaaqa haysatiyo jaanis ka faa'iidaysa intaanad mashquulin. Wa xayaataka qabla mawtik, inta nololi un kugu jirta ka faa'iidayso intaan geeridu kuu iman buu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Ibnu Mascuud baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadami calaa yowmin garabat fiihi shamsuhu naqasa fiihi ajali walam yazdad fiihi camali. Ugama murugoodo buu leeyahy sidaan uga murugoodo shaynaba, ugama murugoodo sida uu murugada igu hayso maalin cadceedi dhacday oo cimrigaygii gaabtay. Ilaa cadceed kastaa markay dhacdo cimrigaagii badh baa tegey. Maalin cadceedi dhacdo cimrigaygii gaabtay oo aan camalkaygiina waxba ku korin buu leeyahy, camalkaygiina aan waxba ku biirinin ina dhaaftay, sidaan maantaa uga murugoodo wax kale uguma murugo. Innaga waxaa laga yaabaa maalintaa dhowr kun oo dollar khasaartaba kuugu murugo badan, sax kama aha? Maalinta waxoogaa shilimaadu aad meel ka falaysay, ama doon yaroo alaabi kaa saaray, ama wax yaroo meel kuugu nabnaa.
Hadday dunto maalintaasi waad murugoonaysaa, laakiin waxaa ka murugo badan cimrigaagii oo lumaya oo aanad ogeyn, cimrigaagii lagugu xisaabinayo sii lumaya oo aanad waxba ka ogeyn. Sidaa ogeed baa in badan raggii gabyi jiray wax badan oo ka midi: bakaytu cala shabaabi bidamci cayni falam yugni lbukaau wala naxiibu, alaa layta shabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Abulcataahiya, nin gabyaagan aakhiro iyo warkaa ka warrama, ayaa wuxuu lahaa, yacni inta u ooyey dhallinyaranimadii badanaa buu leeyahay, laakiin oohin baaban wax taraynine, bal dhallinyaradanimadii yaa maruun soo celiya buu yidhi, aan uga warramo cira waxay igu samaysay, waxay baday aan ka warramaye, maruun yaa dhallinyaranimo igu soo celiya buu leeyahay. Daqaatu qalbu lmar'i qaa'ila. Shawqi, shaacir amiiru shucaraa Masarna, wuxuu lahaa qalbiga gargaraaciisu wuxuu ku leeyahay, war noloshu waa seconds and minutes buu ku leeyahay buu yidhi. Qalbigaagani dhug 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 dhugutuu hayaa, every minute around 72 times buu garaacaa. That means waa secondskaagiyo tegaya, waktigii wuu sii socdaa buu ku leeyahay buu leeyahay. Wadnahagan bugbugule wuxuu kuu sheegayaa in waktigu ku dhaafayo. Ilaahayna waxayna leeyahay cirkan iyo dhulkan iyo waxa kan waxaan idinku sameeyo, habeen iyo maalintan isbedel iyo waxa kan, walitaclamuu cadada asiniina walxisaab, inaad garataan sanadaha idin dhaafaya, xisaabta inaad ku fahamtaan. Aakhiro haddii la tagana, dee horeynuu soo sheegnay su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya. Kuwa naarta gelaya waxaa lagu idhaahdaa: kam labistum fi lardi cadada siniin? Dunidii imse sannadood baa joogteen? Sannadaa la weydiinaya iyaga, se maxay ku jawaabayaan? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. War imise sannadood baad noolayd baa la leeyahay. Wuxuu leeyahay maalin ama maalin barhkeed. Aayad kale waxay tilmaamayaan saacad ayay moodayaan. Waktiga maxaa lumiya? Alimaam Ibn Alqayim wuxuu leeyahay waktiga haddaad rabto inaad ka faa'iidayso, waxaad ka tagtaa buu yidhi azuhdu fi lfuduul, waxyaabaha nolosha dheeraadka ku ah ka zaahid buu leeyahay, ka joogso. Waxa dheeraadka ku ahi waa maxay? Fuduuli nadar buu yidhi, daawashada badan iska dah, iyo fuduul samaac, dhegaysiga badan iska dah, iyo fuduul ilkalaam, hadalka badan iska dah. Waxay dhahdaan isha waxay ka mid tahay waxa aan dhergin. Isha maanta o dhan haddaad daawato waad ku wadaysaa, ma dheragto. Hadalka iyo dhegta iyo waxaasoo dhammina waa ku dhadhow yihin. Wa fuduul lkhulta buu leeyahay, dadka inaad in badan dhex gasho, kolba maqaaxida ka baxo, tan kala tag, taa baa hebel jooga ka soo sheekee, tan kale usii tag, dadka dhexgalkoodana iska yaree buu leeyahay. Wa fuduuli nawm, waktiga waxaa kaloo kaa dila buu leeyahay hurdada dheeraadkaa. Seexo intii ay naftu u baahnayd. Maxaa loo seexdaa? Inaad saacadaha dambe shaqayn kartid, yacni jidhku inuu energy soo heli karo, inaad shidaal soo qaadatid. Gaadhiga de haddaad waddo un wuu shidaal beelayaa, kolba waxaad u baahan tahay meelaad shidaal kaga shubto. Hurdadu waa shidaalkaaga, laakiin hadday iyadu qasdiba noqoto, ka war aad jiifto un sida baktiga. Fuduul oo dhan ka tag. Fuduullada iminkana maxaa ku soo kordhay? Sheekhaasi waktigiisii buu ka warramayay dee fuduulu tasafux alinternet, fuduulu Facebook, fuduulu YouTube, fuduul fuduul. Baalka yar inta saan u taabato fartu dibba usoo noqon mayso, waayo niman khubaro ah ayaa ka dambeeya oo attention engineers baa la idhahdaa. Sidaad qofka madaxiisa u qaban kartaa baa laga fekeraa. Waxaad daawataa la analyse garaynaya, dabeetana kumaankum kuwii laysu kaa daba taxaya, dabeetana joojinba maysid, saasumaad u wadi. Adu waxaadse lahayd marka hore mid eego ama laba ka daawo, laakiin 4, 3 saacadood baad ku jiraysaa saad farta saa ugu leedahay. Idan waxa aan dani kuugu jirin oo dhan inaad joojiso. Warku waa intan: waxaan dani kuugu jirin maantoo dhan haddaad waddo, wax manfaca ma ka helaysaa? Xataa macluumaadka aad ka soo aragtay ma haynaysaa? Doraad wixii aad daawatay bal wax ka sheeg haddaan ku idhaha, qof garanaya ma idinku jira? Yaa doraad Facebooka wuxuu ka daawaday garanaya ama YouTube-ka? Almost waa zero. Barbalka yidhaha waxba ka oo maxaad faa'iiday? Waaba zero iyo waxba garan maysid, waxaad ka xasuusantay ma jiraan. Iminkana dee guruubaaba soo baxay ku odhanaya "Share dhe, share dhe", waa dembiga ila qaybso. Intuu isagu dembi soo daayo oo dad uu xamanayo iyo qaar uu caayo iyo qaar kale, ayuu ku leeyahay sii tuuro, meel walba gaadhsii. Waa adna dembaab oo qaybta dembigaaga qaado. Daawashadiisaad ku dambaabaysaa, waaba qaybistiise.